Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Axad, barnaamijkuna waa kii saddexaad, waa barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Axad oo Isniini soo galayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha Noofembar sanadka 2025. Qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah wafdigii Xamaas ee tegay magaalada Qaahira, kulankii ay la yeesheen Masaarida iyo iyaga oo arrinta Gaza ku saabsanayd ayaan war cusub idinkaga hayaa. Xamaas ayaa war soo saartay caawa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Xisbullah oo dhaaratay caawa, mas-uul sare oo Xisbullah oo sheegay inay raddi ama jawaab culus siin doonaan Israa'iil maanta dilkii ay u geysatay mas-uul ka tirsan Xisbullah. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinka iyo golaha wasiirada Israa'iil kulan ay yeesheen oo ay ku sheegeen in heegan buuxa ay galeen ciidankooda, gaar ahaan difaaca cirka. Haddaba xaaladda oo aada u kacsan Lubnaan iyana wararkii u dambeeyey ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mas-uuliyiin Maraykan ah oo sheegay Iiraan inay samaysanayso gantaalo cusub oo la yaab leh, sidoo kalena ay qaybinayso droniska iyo gantaalaha oo ay siinayso saaxiibadeeda gobolka. Haddaba yaa looga shakisan yahay inay siisay? Tafaasiil iyana warkaas waan idiin hayaa. Qodobadaas caawa ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa, iyadoo barnaamijkan uu yahay kii saddexaad maanta aan idiin soo gudbinayo, qodobo muhiima ayaan barnaamijka caawa idinkugu hayaa. Waxaan ku bilaabayaa wafdigii Xamaas ee tegay Qaahira. Sidaan barnaamijyadeydii hore idinkugu sheegay, markii Xamaas ay xanaaqday, warqadda u qortay Maraykanka, Maraykanka warqad usoo qoray dhexdhexaadyaashii, ayaa waxaa deg deg loogu yeeray wafdi ka socda Xamaas. Waxay tageen Masar. Haddaba Xamaas waxay leedahay waxaan kulan muhiima la qaadanay mas-uuliyiinta sirdoonka Masaarida. Kulankaas wuxuu ahaa mid xasaasi ah. Xamaas waxay miiska saartay qorshahan la leeyahay annagu xabad joojin keligeen ah ma aqbalayna yidhaahdeen. Xabad joojin annaga keligeen ka socota ma aqbalayno. Israa'iil waxay doontay samaynaysaa, Israa'iil saasay samaynaysaa, kanay samaynaysaa. Alcumuum, shirkii wuu soo dhammaaday, qodobaa ka soo baxay. Xamaas ayaa marka warkan Aljaziira ay kasoo xiganaysaa. Haddaba aan idin tuso telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay Xamaas waxay sheegtay oo ay u caddaysay Qaahira inay iyadu diyaar u tahay inay fuliso heshiiska qeybtiisii hore xabad joojinta ee la gaaray, inay iyadu diyaar u tahay oo cidda mushkiladda ah ay tahay Israa'iil. Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas war rasmiya oo ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay wafdigoodii xarakada ee tegay Qaahira waxay la kulmeen madaxda sirdoonka Masaarida, waxay ka wada hadleen xaaladaha xabad joojinta Gaza. Haddaba waxay caddaysay Xamaas kulankii dhex maray iyaga iyo mukhaabaraadka Masaarida in Xamaas iyadu aysan ahayn kuwa dhibka wada oo ay rabaan inay xabad joojintu socoto, heshiiska qaybihiisa kale loo gudbo, laakiin iyagu aysan caqabad ahayn. Laakiin dhanka kale waxay u caddeeyeen madaxda sirdoonka Masaarida lagama maarmaan inay tahay in wax laga qabto wakhtiyada dhow xadgudubyada Israa'iil ay ku samaynayso. Haddii ay arrinkaa aysan wax laga qabanna, xaalka uu faraha ka bixi doono. Marka warkan Aljaziira waxay leedahay nimankii Xamaas ahaa ayaa soo saaray. Waxay yidhahdeen mukhaabaraadkii Masaarida ee ka codsaday inay isdejiyaan, xabad joojinta la ilaaliyo, loo gudbo, waxay u sheegeen, waxay yidhahdeen annagu manihin kuwa xabadda jibinaya. Waxa ay sheegaysa Israa'iilna wax kama jiraan. Dadaana soo weeraray, xabado lagu soo furay waa been. Wax muqaawamo ka tirsanoo xabad ku furay male. Iyagaa ruwaayad jiraya, meelaha xabada isaga soo ridaya, marka marmarsiya wadaan. Marka annagu taa ma yeelaynin. Maalmaha soo socda waa inaad wax ka qabataan xadgudubkan joogtada ah. Ma yeelayno ama dagaal inaan ku dhimanno.
Ama in nabad la qaato, wax ka dhexeeya ma jiraanay dheheen. Marka Masaaridii iyo iyaga kulankoodaa saasuu kusoo dhammaaday. Haddaba marka dadka wax falanqaynaya maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin Xamaas way ka go-an tahay haddii wax aan wax laga qaban dhibaatadan in maaragtay xaalku faraha ka baxayo. Marka maxaa lagu dagaalamayaa sheekadan? Marka waxaa leeyahay arrinkaa waa in la xalliyo. Maraykankii waxay taagan yihiin dhexdhexeedayaasha dhanka kale, adinkoo Xamaas qabta, Israa'iil anaa qabanaya, saan anaa yeelaya, kan anaa yeelaya. Waxaa ugu dambeeyay Erdogan. Erdogan maanta shir jaraa-idu wuxuu ku qabtay shirkii G20 ee lagu soo gabagabeynayay Koonfur Afrika. Wuxuu aada uga hadlay arrinta Falastiin. Wuxuu sheegay meeshaasu nabad ka dhalan mayso ilaa dowlad Falastiin la helo. Weliba wuxuu ku daray xuduudeedu ay tahay 1967-dii meesha ay Falastiin joogtay. Xuduud beenaadkan iyo waxaan Israa'iil dhulkana iska qaadatay wax ka jira ma jiraanu dhah. Xataa saanaa dowlad beenbeena lagu dhisa haddii la yidhahdo dhulku maqan yahay, nabaduma dhacayso. Waa in dhulkii ka maqnaa Falastiin dhan la soo celiyaa haddii nabad laga rabo dhulkaas. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Kolley waa arki doonaa wixii soo kordha. Maraykankaa laga sugayaa hadda. Iyagaa yidhaahdeen hawshan ha la qabto, Xamaas ha lala hadlo. Witkoff ninka la leeyahay isagaa hawshan toos usoo gelaya. Israa'iil waa la hadlaynaa ay leeyihiin. Kolley waa arki doonaa Israa'iil, Maraykan, Falastiiniintu waxay aaminsan inay hal qolo yihiin. Marka waa arkaynaa sheekadaas halka ay ku dhammaato. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee isagana muhiimkaa caawa aan idiin hayo wuxuu yahay Israa'iil maanta Abu Haytham nin la yidhaahdo oo ay ku tilmaantay inuu yahay ninka labaad ee ugu sarreeya Xisbullah inay maanta dileen. Sidoo kalena lagu sheegay inuu ahaa ra'iisul arkaan, ninka abaanduulaha ciidamada Xisbullah. Marka meeshaa waxaa la yidhi shan qof oo mas-uuliyiin badan ayaa lagu dilay weerarka, 28 kalena way ku dhaawacmeen. Meesha la weerarayna waan idiin sheego, barnaamijkii horaan ku faahfaahiyey, waa junuub Bayruut meesha la yidhaha, koonfurta magaalada caasimadda Lubnaan ee Bayruut. Waxaa la sugayay marka falcelinta Xisbullah ee sheekadan. Isla maantiiba markii weerarka ay qaaday Israa'iil, difaacan galnee dheheen, gantaalaheenna waa diyaara, Maraykanka laftirkiisa waa difaacaynaa, waxaasay soo geliyeen suuq. Xisbullah marka maxay tiri caawo la sugayay? Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa wuxuu qoray Xisbullah waxay sheegtay Israa'iil inay weerar kale oo cadowtinimo ah ka geysatay nawaaxiga magaalada Bayruut, ayna la beegsatay, sida Xisbullah ay sheegseen, shakhsiyad ama qof muhiim u ahaa dhinaca jihaadka, sida ay yidhaahdeen. Waxayna mid kale oo qayb ka ah yidhaahdeen weerarkaas u ahaa mid kaloo lagu xadgudbay xabad joojintii. Sidoo kalena waxaa loo soo gudbay waxa ay Xisbullah ku tilmaantay khadul axmar ama laynka cas ayay Israa'iil kasoo tallaabsatay yidhaahdeen. Muqaawamadana waxay sheegeen Xisbullah in ay jawaabta ay bixin doonaan ay markaa iman doonto. Dhanka kale waxaa leeyahay nin la yidhaahdo Maxamuud Qamaati oo ah ku-xigeenka madaxa golaha siyaasadda ee Xisbullah ayaa wuxuu sheegay in markaa xadgudubkan uu yahay Israa'iil ay samaysay meel lama taabtaana oo ay ku tilmaantay Xisbullah leen cas. Wuxuuna sheegay muqaawamadu inay iyadu keligeed tahay kuwa xadidaya inay aargoostaan. Xisbullah waxay leeyihiin waa aargoosanaynaa, cidda aargoosiga ka hadlaysana waa annaga keligeena leeyihin. Macnaha dowladda Lubnaan iyo qararaac iyo waxaan shaqama ku lahaa, annagaa nala dilay, annagaa aargoosanayna. Israa'iil xadgudubyay samaynaysa, laakiin hadda xadgudubkeedu wuu soo dhaafay kulahaa khadul axmar meesha la yidhaahdo, macnaha laynka cas ee noo yaala madax dambe inaanan nala ka dilin ayay maaragtay soo tallaabsatay. Marka jawaabteeda way sugaysaa yidhaahdeen. Jawaabtu dee ma noqon doontaa midii Xuuti oo kale? Xuutiga maanta weeraray caawa wuu ku dul taagay, laakiin nimankaa jawaabtoodu meeqay qaadan doontaa? Sidee u jawaabi doonaan? Dhanka kalena waxaan leeyahay Israa'iiliyiinta laftirkooda maanta waa shireen, waxay yidhaahdeen difaacaan ku jirnaa, hadday na soo weeraraan si fiicana u garaacaynaa.
Gantaaleena difaaca waa diyaar, waxoona waa diyaar, iyaguna waa bootaynayaan, meeshaasay fadhiyaan. Marka arrinkaa maxaa ka dhalan kara? Arrinkaa marka waxaa leeyahay culays fara badana wuxuu fuulay dowladdii Lubnaan. Dowladdii madaxweynaheediia hadlay, wuxuu leeyahay adduunkaa noo yimaado, saan xalmaa Israa'iilna iska kaana soo weerarta, caasimadeena duqayso, xabad joojinaa ku jirnaa tiraa a ule. Marka dowladdii way baryootame, Xisbullaahi way dhaarane, Israa'iil waxay leedahay soo socda, difaacaan ku jira, haddaa mar kale soo aadaan haddana waan idin garaacayaa. Xaalka Lubnaan caawa isaguna halkaasuu joogaa. Bal waa arki doonaa, adduunkaan aa ujeedaan maalin walba wax cusubaa soo baxaya. Fakarkiina aragtidiina waa muhiim. Qadar xayeysiis kadib waxaan geli doonaa sheeko kaloo yaab leh. Maraykankii waxay leeyihiin Iiraan waxay wasacaysaa oo qaybinaysaa drones, gantaalo, saaxiibadeeday siinaysaa. Yaa waay saaxiibadeeda? Xuutiga. Yaa war cusub oo ka soo baxay Maraykanka. Maraykanka cabsi may ka tahay? Marmarsiyo uu mar kale Iiraan ku weeraro muu doonayaa? Taasaa la isweydiinayaa. Waxay leeyihiin laba qodob oo muhiima Iiraan samaynaysaa. Kow, sawaariikhdeeda ama madaafiicdeeda, gantaalaha horumarin xoog leh ay ku haysaa, way soo saaraysaa gantaalo maalinkii intaasa la soo saaraya. Israa'iil waraa u yaalla meeshaas waa shabsiga laysku qaadaa, wogtii haddiiba dagaal bilowdaa alaabtii aa bilaabanaysa aan halkan kasoo gudbin jirnay. Midda labaad waxay leeyihiin Iiraan ay ku dhaqaaqayso waxay tahay waxay qaybinaysaa gantaalo iyo drones. Yay siinaysaa? Saaxiibadeeda gobolka. Sheekadaas marka waxay yidhahdeen cabsi weynay nagu abuuraysaa arrintaas. Marka labay mid tahay: ma marmarsiyay u raadinayaanay mar kale ku aadaan Iiraan, mise cabsiyay ka tahay? Taasaa marka la isweydiinayaa. Haddaba aan idin tuso telefishinka Alcarabiya ayaa caawa wuxuu leeyahay mas-uul Maraykan ah ayaa wuxuu sheegay Iiraan inay dib u soo celisay dhismaheedii iyo ka shaqaynteedii barnaamijyadeeda sawaariikhda ama gantaalaha. Dhanka kale waxaa leeyahay Iiraan waxay tahriibinaysaa hub iyo sawaariikh iyo diyaarado drone ah oo ay u kala gudbinayso dhinacyadeeda gobolka. Warkaas marka Maraykanka ayaa soo saaray, Iiraan kama jawaabin. Laakiin Iiraan midda hore horeba u sheegtay, waxay tidhi annagu gantaal aan joojinayno iyo nuclear shaqadiisa aan joojinayno ma jirto, hawshayna waa wadanaynaa, ninkii noo imaan karaa noo yimaado, warkeennu waa cad yahay. Gobolkana muqaawamada gobolka wixii aan tari karna waa taraynaa. Taas baa mar hore Iiraan sheegtay. Marka nimankan waxay leeyihiin hadda bahashii farahay kasii baxaysaaba, hubay qaybinaysaa, gantaalay soo saaraysaa. Marka arrinkaa waa in wax laga qabtaa. Marka sheekadaasna halkaasay mare, iyaduna way cusub tahay. Iiraan weli jawaab kama soo saarin hadalkan Maraykanka ay soo saareen caawa. Iyadana wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkeennii caawa. Akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, bal fakarkeeni aragtidiina waa muhiim ee noo soo qora qodobka aad is leedihiin, aragti waa ka dhiiban kartaan. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Intaan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.